Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qodobadan kugu haya qubnaha Waaga Cusub TV waxaa ugu waaweyn Axmed Qoorqoor oo markiisii ugu horraysay ka hadlay dagaalka uu ku dhammeeyey shacabka reer Guriceel kuna barakiciyey. Waxauna warbaahinta ka soo muuqday isaga oo wejigiisa ay ka muuqato cabsi iyo inuu galay dhiig sokeeye oo uu dad walaalihiisa laayay oo uu xasuuqay. Walaac badan ayaa wejigiisa laga akhrisanaya, laakiin waxaa la yaab lahaa Qoorqoor inuu shirkiisa jaraad ku sheegay in dib loo howlgelinayo isbitaallo oo isaga hoobiyaal ku garaacay oo burburiyey oo dhulka lama dhigay. Sheekooyin kale aan idinkugu hayo qubanaha Waaga Cusub TV-na waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo markii ugu horraysay si rasmiya u shaacisay inay la laabato taakulayntii iyo dhaqaalihii iyo mushaarkii ay sii jirtay ciidanka Danab ee sida gaarkaa u tababaran ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, kuwaasi oo loo daabulo Gurceel, kadibna dad shacaba dhameeyey, iyada oo taliyihii ciidankaasi Master Fayfle uu ku dhintay dagaalkaas. Dowladda Maraykanku waxay arrintaasi la noqotay la yaab, laakiin ciidankii jooga Beledoogle oo dharka laga bedelay laftooda ayuu taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa u qaaday dhinaca Guriceel si ay halkaa dadka u sii laayaan oo ay uga dagaalamaan. Baraha bulshadana waxaa qabsaday ciidankii ka tegey Hiiraan ee u badnaa beesha Xawaadle oo Guriceel ka geystay gumaad, iyagoo guryihii caadiga ahaana dab qabadsiiyey oo gubay dhammaantood. Arrimaha la yaab kale weeye ee meel kasta laga hadal hayo. Waxaa la isweydiiyey maxay tahay sababta ciidankii Hiiraan ka yimid ay u gubeen oo ay dab u qabadsiiyeen guryihii reer Guriceel. Dagaalka Guriceelna waxa uu galay maalintii afraad, iyadoo xoogga Ahlu Sunna ay u muuqdaan kuwo isku kalsoon oo la loodin waayey, kadib markii Axmed Qoorqoor iyo saaxiibadiisba ay keeneen ciidan ama Gorgor ha la yidhaahdo ama Danab ama Haram Cad ama boliis ama nabad sugid ama maleeshiya beeladyo intii oo dhan. Haddana kumanaankaas kun ee ciidamada ah ee Guriceel la isugu geeyey xilli Shabaab ay kaabiga u fadhiyaan Dhuusamareeb, wax way qaban waayeen. Waxaa la arkay dhallinyaro ka mid a raggaasi oo horkacaya Haram Cad iyo Gorgor oo is soo duubay iyagoo bakaamiyo dhashiikayaal ridaya, oo saacado kadibna meydkoodii la helay. Dhinaca kalena gudaha magaalada Guriceel waxaa buuxdhaafiyey meydad aan weli la qaadin oo yaalla waddooyinka iska tuban. Sida muuqataahi dagaalka Guriceel waa ay ku soo jabeen Axmed Qoorqoor iyo xulufadiisii, waxaana qof kasta oo yaqaanaahi psychologiga ama body languageka uu akhrisan kara maanta wejiga Axmed Qoorqoor siduu ahaa. Dhinaca kalena waxa ay xiisada ka taagan tahay xubin ka mida guddiga doorashooyinka qaranka oo la yidhaahdo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaan Liibaan Shuluq ayaa waxa uu ka shaqeeyey in isbitaalka Gaalkacyo lagala baxo saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna oo u dhashay beesha Ayaan la Cayr, kuwaasi oo mid ka midana la dilay, laba mataqaanaa ka midana Muqdisho uu Liibaan Shuluq u qaaday oo loo gacan geliyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kalena Liibaan Shuluq ay shacabka reer Gaalkacyo oo ila soo xiriiray badankood oo farriimo iisoo qore ku eedeeyeen inuu magaalada Gaalkacyo ka kaxeeyey nin magaciisa lagu sheegay Maxamed Jaamac, mataqaanaa ninkaas oo mataqaanaa ahaa ninkii shalay hoobiyaha ku garaacayay magaalada Guriceel ee shacabka dhameeyey. Ninkaasi la Maxamed Jaamac ayaa waxa u dhashay beesha Sacad, waxaana uu abti u yahay Maha Salaad. Hase yeeshee ninka ka soo kaxeeyey Gaalkacyo waxa uu noqday Liibaan Shuluq. Waxaa la isweydiiyey Liibaan Shuluq oo guddiga doorashooyinka qaran ka tirsan maxay tahay danta ugu jirta in dad isaga uu ku abtirsado oo walaalihiisa hoobiya lagu garaaco oo la dhammeeyo? Maxayse tahay waxa ku qasbay in dad Habargidir ah oo walaalihiisa oo beesha Cayr u dhashay oo saraakiil Ahlu Sunno ah oo la geeyey Gaalkacyo si loogu daweeyo inuu isbitaalka inta kala baxo uu lacag ku bixiyo uu Fahad Yaasiin u geeyo iyo Farmaajo? Maxay ka macno tahay? Xeeldheerayaashu waxay leeyihiin Liibaan Shuluq waa Wahaabi, waxaana qasbaya arrintaasi wahaabanimadiisa. Waa yahay, inta aanan ka bixin qubnaha aan bal soo qaato Axmed Qoorqoor maanta hadalkiisii uu ka jeediyey warbaahinta ee uu uga hadlayey.
Weerarkii iyo gumaadkii uu ka geystay magaalada Gurceel oo uu weli ku guulaysan la'yahay inuu gacanta Ahlu Sunna ka bixiyo. Wuxuu sheegay Axmed Qoorqoor inay ku soo duushay jameecada Ahlu Sunna. Waxaan isweydiinayaa, ma Axmed Qoorqoor baa soo duulay mise Ahlu Sunna ayaa soo duushay? Yaa Dhuusamareeb Shaab ka xoreeyey? Ahlu Sunna. Yaa Gurceel ka xoreeyey? Ahlu Sunna. Yaa yimid oo dowlad dhisan burburiyey? Axmed Qoorqoor. Yaa diiday in lala tartamo oo doorasho lala galo? Axmed Qoorqoor. Yaa diiday in Shabaab lala dagaalo? Axmed Qoorqoor. Yaa guri ku xadhaystay baabuurtii Puntland ka timid? Axmed Qoorqoor. Yaa hubkii iyo ciidankii mataqaanaa Galmudug Shabaab u gacan geliyey? Axmed Qoorqoor. Shabaab xaggay haystaan? Camaaray joogaan. Shabaab xaggay joogaan? Baxday joogaan. Shabaab xaggay joogaan? Cadaaday joogaan. Shabaab xaggay joogaan? Waxay joogaan Xaradheere. Afartaas magaalo aan soo sheegana waa afar magaalo oo jufo ahaan ka soo jeedo oo beesha Saleebaan ay degto. Hadduu Axmed Qoorqoor wax qaban karo, muxuu ciidanka oo aragtay isugu geeyey Gurceel uu mataqaanaa ugu qaban waayey deegaanadaasi ay joogaan Shabaabka? Haye, markuu Ahlu Sunno isaga ku soo duulay ee uu Dhuusamareeb ka qabsaday ee uu laayey dhallinyaradiina kadib, ayagoo intaas qurbajoog ah markay yimaadeen Bohol ayagoo siyaaro ku dhiganayo oo Shabaab isu diyaarinaya inay weeraraan, ma Ahlu Sunnaa soo weerartay Gurceel mise Axmed Qoorqoor ayaa Bohol weeraray oo beebayaal iyo booyad iyo dhashiike iyo beekaamyo looga qabsaday? Waxa weeye Axmed Qoorqoor baa looga qabsaday, isagaana weeraray. Markay Gurceel yimaadeen, Axmed Qoorqoor markuu maanta leeyahay wasiiraan u magacaabay in dadka la barakiciyey gargaar lala gaaro, marka ay taagan tahay Gurceel, muxuu Axmed Qoorqoor wax uga qaban waayey? Muxuu u weeraray? Maxaa ku qasbaya dadkiisa inuu laayo? Marka wuxuu yidhi, intay tumatay haddana dukataa maxaa ka taqaantanoo kale? Intay dukatay haddana tumatahay maxaa ka taqaantanoo kale? Waa taas waxa Axmed Qoorqoor uu shacabka u sheegaya, beentaa weeye. Maantana waxaa muuqatay nin dagaal soo qaaday oo jabay oo guuldarraystay oo cadaadis caalami saaran yahay oo haydi xaqulisaanka iyo beesha caalamka ay saaran tahay. Qabqabta iyo dhaqdhaqda iyo washwashta Axmed Qoorqoor waxyaabaha laga faa'iiday ee isaga oo ka kasbada waxaa ka mid ah in ciidankii Danab ee Maraykanku ay bixinayeen mushaaraadkooda mushaarka laga joojiyey. Waxaa ka mid ah Axmed Qoorqoor inuu dhiig sukeeye galay oo rag tolkiisa uu dhammeeyey oo uu u adeegsaday guryahoodii in la gubo. Waxaa weeye taariikhdana marka la fiiriyo, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay waxay u burburtay in ciidanka xoogga dalka, in ciidamada qaranka loo isticmaalo qaab shaksi, dan shaksi, dan qabiil oo dadka lagu laaya. Maanta waxaa ka socda Guriceel ee lagu dhammeeyey 35,000 oo qof oo burash beesha ay Habargidir oo ah carruur iyo haween oo guryahooda lagu gubay na waxay tahay waxaa loo adeegsaday waa ciidankii qaranka. Kolkaa ciidanka qaranka ee aan Shabaab la dagaali karin ee dadka guryahooda jooga iyo magaalo nabada oo ah xaruntii Ahlu Sunno weeraraya, calaamad su'aal weyn ayaa saaran oo ah inay yihiin hiil Shabaab. Dadka qaar ayaa waxay ka falceliyeen qoraallo aan ku qoray baraha bulshada. Dadka ay qabyaaladdu madax martay anigu waa jeclah, maba necbi, laakiin waxaan necbahay dadka shaksiga ee qof shaksi ah u haysta inuu qabiil yahay. Waxaan soo qaadanayaa Farxaan Qaroole oo ah taliyaha ciidanka mataqaanaa booliiska ee gobolka Banaadir oo ah nin Saleebaana. Muxuu ka doonay Gurceel? Maxaa loogu wacday oo loo geeyey oo muhiim uu ahaa? Waa nin Saleebaana Farxaan Qaroole. Muxuu Baxdo iyo Camaaro markuu dagaal ka socdo u tegi waayey? Muxuu u soo xiri waayey Shabaabka buuxa Cadaado? Xaradheere waa magaalo Saleebaan ee degaane, muxuu u aadi waayey, u xorayn waayey? Muxuu ka doonay dadka Cayr ee waalihiisa ee hooyooyinka leh ee carruurta leh ee birmageydada ah ee uu hoobiyaha ku garaacay ee u laayey? Muxuu ka doonay? Waxaa weeye sheekooyin qiyaaliya weeye marka laga sheekeynaya waxyaabaha qaar oo aan qof bini aadana qaadan karin. Shabaabka jooga Shabeellada Hoosena ma aadi kariyo Farxaan Qaroole. Ahlu Sunno iska digrinaysa oo aan dhib wadin iyo shacab waalihiisana waa uu gumaadayaa.
Waxaa weeye maskaxda caafimaadka qabto ma aqbali karto inay qaadato. Waxaa loo laayay Cayr ee loo baabi'iyey magaaladoodii, loo gubay dadkoodii, loo barakiciyey, haldoorkoodana loo dilay. Waa arrin loo baahan yahay in aysan noqon wax 2 maalmood laga hadlo. Waa arrin loo baahan yahay in qof kastoo wax gartaa uu xaqiiqsado in duulaanka la qaaday uu ahaa mid caqiide ku salaysan iyo mid qabyaalad ku salaysan. Qofka qabiilnimo u difaacaysa Farxaan Qaroolna waxaan leeyahay, Farxaan Qarool hadduu qabiil yahay, Habargidir waxba suguma darsana. Waa nin Saleebaan ah. Cadaaday joogaan Shabaab, Camaaray joogaan, Baxday joogaan, Xardheeray joogaan. Marka hore inuu halkaasi aado weeye, laakiin isagii ayaaba Shabaab ah oo marka hore Shabaab ka tirsanaa, haddana hiil Shabaab ah. Waxaan soo qaadanayaa dadka qaar ka hadlay ee ninka la yidhaahdo Janaal Odowaa oo ah nin Abgaala oo awood qaybsiga ku soo galay magaca beesha Abgaal. Sidaan ognahay, Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle ayaa Xawaadle u diideen Beledweyne inuu yimaado. Janaal Odowaa muxuu inta ciidan wato ku daabulo Gorgor iyo Haramcad iyo Danab, muxuu u geyn waayey meeshii laah Beledweyne? Dhul Abgaal oo dhan Shabaab baa haysta, ilaa Ceeldheer, ilaa Masagawaa, ilaa Saddex Tuulo iyo meel walba. Muxuu inta baxo mataqaanaa Odowaa oo Shabaabkaas uga xorayn waayey? Muxuu ka doonay Odowaa Guriceel? Waxaa cad marka hore waxaa Farmaajo u soo qaatay mataqaanaa ninkaa inuu yahay mataqaanaa nin qabiilka Habargidirta necab oo cod xun u qaba. Haddana Guriceel wuxuu u joogaa Caargoosi. Fahad Yaasiin iyo Farmaajona ujeedday ka leeyihiin oo ah in ninkaasi loo tusiyo Habargidir inuu yahay nin Abgaala oo gumaadaya Habargidir, halkaasna colaadii Habargidir iyo Abgaal ay ka bilaabato, oo waa qayb ka mid ah isku dirka, iska horgeynta iyo kala dilka ay ka shaqeeyaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ee ay doonayaan Hawiye inay kala qaybiyaan. Duulaanka uu soo qaaday Farxaan Qaroole ee dad Cayra uu ku dhameeyey, duulaanka uu soo qaaday ninka la yidhaahdo Bashiir Axmed Salaad ee uu dad Cayra ku gaalaysiiyey ee uu Shabaab la mid dhigay, iyo duulaanka uu amarkiisa leeyahay Axmed Qoorqoor oo sheegtay madaxweynaha Galmudug oo shalay laayay dad Cayra ku laayay xeray NG iyo Dhuusamareeb, kulli waxay ka turjumayaan qorshaha Farmaajo Fahad ee ah in Habargidir kala dhimato, ay kala culowdo, ay kala tulowdo oo ay kala tagto, iyo in la wiiqo awoodda mataqaanaa dadka reer Gurceel oo lafdhowr u ah awoodda beesha Cayr Habargidir. Farsamooyinka ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin isticmaalayaan ee lagu kala dilayo dadka walaalaha ah ee u dhashay beeshan mataqaanaa Hawiye waxaa ka mid a in uu ka soo diray ciidan mataqaanaa Beledweyn oo hogaamin le Baakay, kuwaasoo dhan kuwaasoo ciidanku u badan beesha Xawaadle. Kadibna Guriceel markay tegeen, dadka intay laayeen, carruurtii haweenka isku xirxireen, ayay god waaweyn u qodeen oo ay intay dileen ku duugeen. Sidoo kalena magaalada guryihii ayay gubeen oo ay fidiyo ka duubeen, taasoo ah qorshaha Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku kala dilayaan Hawiye. Laakiin Baakay iyo ciidanka la socday Xawaadle hadday awood leeyihiin, markii Cali Guudlaawe loo diiday Beledweyne ay tallaabo qaadi lahaayeen. Halkii ay tallaabo ka qaadi lahaayeen ciidankaas laftooda waa kuwii qabsaday xarunta gobolka ee diiday inuu soo dego Cali Guudlaawe. Waxaa weeye marka wax cad oo sidaasa oo la doonayo in qabiil gaar lagu beegsado ay waxay ka dhigayaan dadkaani arrimo muhiima. Waxaa kaloo yaab leh in dadka isku diray awgeed ayaa Liibaan Shuluq waxaa loo dirayaa oo loo diray Gaalkacyo in saraakiil dharta Cayr Habargidir oo la yaqaano oo cayaalla cadda ah oo la og yahay xaniyahooda iyo berri inaan dakanadooda laga bixi doonin in la yidhaahdo Sacadii dhex joogaan laga soo qaado, iyadoon laga soo qaadi karin kuwii Majeerteen la geeyey ee saraakiisha Ahlu Sunnaha ee dhinaca Majeerteen waqooyi Gaalkacyo lagu daweynayo, aan lala hadli karin in guryihii Sacad iyo isbitaalada Sacad laga soo baxo raggii u ahaa maganta oo Liibaan Shuuq kala baxo oo Fahad Yaasiin laga gado lafteeda ayaa waxay qayb ka tahay isku dirka ee ay wadaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo magacdilka lagu samaynayo beesha Hawiye guud ahaan, gaar ahaan Habargidirta. Axmed Qoorqoor waa uu ceeboobay. Axmed Qoorqoor waa uu guuldaraystay. Axmed Qoorqoor wuxuu noqday maatalays. Axmed Qoorqoor shalna sharci kuma iman, sharci darro ku yimid, haddana sharci darradu salka hayaa. Ujeedkana waxaa weeye in xildhibaanada uu boobo, inuu Galmudug ku sii qaraabto, in wuxuu dili karo uu dilo haddii aan laga hortegin. Laakiin sida muuqataahi maalmihii wacnaa ee Axmed Qoorqoor gebageba ayay joogaan. Hal lug ayuu ku taagan yahay. Ahlu Sunna waa loodin waayey. Ahlu Sunnada dali dibad sida muuqataahi waxay go'aansadeen inay dagaalamaan.
Oo iska celiyaan khawaarijta, Wahaabiyada iyo Hiil Shabaab. Waa Dahir Calasow wada leh boqorka boqortooyadiisa ma baahdahan cidi u baahan. Waxaa la baryaa Ilaahay qof baahan, qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha marada ciyaarsiiso, ha baqlayso, aweysin wanaagsan.